Jawaabay dowlad waliba ciddii ku khalada ee saacaddaa jirta ninkaagaa Samaroon.
Maxamed Khadarow, waxaad noo sheegtay egow.
Hadalka lay dayn maayo cadaalad.
Balu daaya, balu daaya, balu daaya, balu daaya.
War cadaaladda adigu cadaalad kuma dhaqmaysaa, dhegayso. Haddaad doonaysa in lagula doodo, intu soo itaabsii baa laydhaa qolkan, intu soo itaabsii baa laydhaa. Waa la yidhi lama nimaadno, na tus wax ayadaa la baxsanaysa. Waa taan doonaya watan weeyaan.
Cabdiraxmaan buu ku meeraysanayaa, meel kaloo isku qaadaya. Sharci haddii la sharci laga baqanayo, waxa la qaban lahaa ninkii ciidankaa jabay usuusteeda lahaa. Laba Cali ismay weydiin. 400 oo nin baa inaga xidhan oo reer Somaliland oo dhiig iyo nafba uu huray waddankooda. Wax alayaale wax ilaa maantadaa sheegaya oo ka daba tegay ma jirto. Shaksi qura oo mas-uuliyaddaa lahaa, walaa janan walaa madaxweyne.
Waa munaafiq weeyaan.
Maxaa kuwaasi ay uga qaban waayeen?
War dadka Haddaanay soo itaabsii kuula imanin, haba dhegaysanina, ku soco.
Wareedhe. Eg, waxa weeyaan reer Somaliland maanta laba inoo kala dooran. Waxaynu runtii marka aan dhinacnaba loo bixin aynu ku sii jirnaa oo aynu cagaha la sii galanaa 1991kii halkaynu taagnay. Reer walbaynu samaysto jabhad in suuqa Hargeysa iyo Burco iyo Berberi iyo Boorame laysku boobo, ninba ninka ku xoog weyn yahay gaadhiga ka qaado. Wallahi inaanay nama yaryaro dambo YouTube oo halkaas ma garanaysaa ay ka soo heesa iyo barbaar ma garanaysaa qurux badan oo iskuul u dareertaa aanay jirayn baa igu wallaahi haddaynaan maanta sidaa si dhaantay aynaan isku garan oo aynaan isdaba qaban oo aynaan ninkaa iska qaban. Waddankii Soomaaliya wuxuu eeday nin Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo. Maanta Somaliland waxay eedaysaa Muuse Biixi Cabdi, ninka madaxweynaha ee waddankaa ka taliya. Dhib aanu geysan kamay dhicin waddanka. Waxayna yidhaahdeen oo lagu ololeeyey waa nin karaan adagoo waxa weeyaan waa geesiyoo dalku difaacaya. War dalkii meeyey? Waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan waa diblomaasiyadda oo waxa weeyaan intaasu ku soo jiray. War diblomaasiyadda meeday? Adduunku wuu inala yaaban yahay, gaaladii way inagu qoslaysaa, islaamkii Ilaahay wuu inagu qoslayaa, waxa inagu qoslayaa cid walba, deriskeenii baa inagu qoslaya. Jabuuti bay ahayd shalay toole tuu ma garanaysaa intuu caaqilka noqday uu inanta ka soo bixinayay. War maanta Jabuuti halkee bay joogtaa? Soomaaliya oo aanay nagu soo dhiiran jirin oo intaasoo madaxweyne ay soo mareen, maanta meel walba inay soo handaraabtay. Qufulkii la sheegayay Muusa ah wuxuu soo qufulay meel walba ayuu soo qufulay. Somaliland dhakadu inagaga xidhay. Waxa inoo harsan waxa weeye in qoriga la qaato, gacantu bahalka ka baxdo. Dee meelaha waa kuwaas ololaya ay jiraan. Maanta waynu dhayalsannay. Xaggee bay tegayaan Dhulbahanta? Xaggey tegi karaan? Way ku qasban yihiin. Fiidkaanu idin seexinaa. Halkay ku dambaysay waynu garananaa. Maanta reerkaa sharafta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo ma garanaysaa ee dowladnimada yaqaana ee reer Sheekh Isxaaq oo idinku hadhay halkaasaa marinaysaan oo halkaa waxa weeyaan bahalkii Riyaalo waxaasuu samayn jiray. War ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal ninkii waan soo Waan soo koobayaa waayahay.
Khaalidow, soo yara dhig.
Laba midunbay maanta way inagu soo xidhmaysaaye, ama ninkaa aynu iska qabanno iyo wuxuu wato, ama ilmaadeerayaal u diyaargaroobo, nin walowba qorigaaga diyaarso. Waa la isboobaya, waa la isdhacaya, suuqa magaalada laysku eryanaya. Way iga dhan tahay.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Waad hadashay. Koley horta Maxamed Khadar baa halkan ka degay. Horta anigu dee Maxamed Khadar, anigu waxaan ahay afhayeenka ururkan ka wada tirsanee dalada Daljiriya Isxilqaan. Qofku dee wixii uu jira uu yahayna uu Ilaahay kugu ogyahay inaad ka sheegtaa fiican. Horta Maxamed Khadar anigu si fiican baan isku naqaanaa, ururkaasuu guddoomiye ka yahay aan hogaamino. Marka dhalinyar badan oo Somaliland oo dee
Aan eeg, pointigu maaha Maxamed Khadar adeer, topic baa qolka ka socda. Haddii aad la qabsan karahayn, annaka nin aan lagu mashquulinin, iska dig, easy. Otherwise la qabso qolka, mar walba waadna marin habaabinaysaa, waana waxyaabaha isku layna weeyaan. Qolka topic baa ka socda, topica ka socda waa xisbiga Kulmiye, xaaladaha maanta taagan Boorama, ninka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed ina Habiib, ceebta Ceerigaabo laga dhigay, Dhaca iyo dilka iyo xumaanta ka socota dalkeena maanta ee everywhere gaadhay, ee waxaan ku yidhaha dib ugu noqonay waqti hore aynu soo dhaafnay, taasaa laga hadlaya. Haddii aad ka hadli karayn, deg eeder mid ka hadlaya.
Mee waan ka hadlayaa, mee waan ka hadlayaa hadalkii
Taas haddii aadan ka hadli karayn, mid ka hadlayaa soo korsiinaya, so la qabsato.
Mee waan ka hadlay, meeda waan ka hadlayaa dee qofka ra'yigiisa dee inuu wixii uu ku darsan karo uu ku darsadaa fiican arrinkaana waan
Way waad ku darsan kartaa ra'yigaaga, laakiin dee annaka nagu mashquulin hebel.
Ame anu waxaan sheegayaa un arrinkaa uu idiin sheegay, uu idinku yidhi xisbi ma taageero, annaga inuu anu aan ogahay baan kuu sheegayaa. Ee uu Somaliland uun taageero ninkaasi oo aanu xisbi isagoo wata aanan arag weligay, saasaan anu idiin sheegaya, taasun baan uga baxaya. Laakiin haddana tan kale haddaan Kulmiye usoo noqdo, dee horta niyow Kulmiye muxuu ahaa ii sheeg, Kulmiyuu waaba kala roonaayena tii Siiraayo iyo tan Muuse uu hogaaminayo. Dee niyo Muuse Kulmiye halkay wadankii dhigeen.
Yorisow, Yorisow, dee ninku wuxuu ku yidhi dalna ma taageero, xisbina ma taageere, Ciraan taageeraa buu yidhi.
Caruurta caruur
Cabdiraxmaan Ciraan taageeraa buu yidhi. Xisbina ma taageero, ma taageero, dalna ma taageero.
Mee ma odhane
Ma oranin,
Barse Xisbi ma taageero dalka, xisbi ma taageero buu yidhi, laakiin Ciraan
Ma odhan, ma odhan, ma odhan. Somaliland baan Somaliland baan taageeraa buu kugu yidhi.
mama taageera buu yidhi.
Aa meetaas inaga soo wareejiyo eedda waa tii tiri arrinkaa inaga
Somaliland buu dhahay.
Haynagu mashquulina, inaga daayina.
xidho. Aa arrinkaa Arrinkaa waan kasoo gudubnay. Dee me anigu waxaan ka yara dabageynayno inaan guddoomiyahayga sheego dee wuxuu yahay, taasina waa mid isaaran waajiba marka.
Kan imika meesha ka tegay baa guddoomiyahaaga.
Ana dee ururkaa dalada Daljiriya isxilqaan baanu ka wada dhisanay.
Brother, iyo nagala tag guddoomiye ma
Oo yaa isu xilqaantaan, yaa ilaalisaan oo dalka u jirtaa, yaa isu xilqaantaan?
Marka eeg, anigu waxaan ka hadlayaa taa Kulmiye halkay wadankii dhigeen.
Laga dabagee.
Me, I don't fucking like selfishness. Marka la qabsato topic inoo haato ku soco eedooyinkaa galow ina weecinaya dee Daljir Soomaaliya laga leeyahay waynagu shaabadaynaya. Wallahi Farmaajaa sameeyey bilaa iyo tolaa. Ku soco inankaa galow, waan khabiirka, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kaleba. Ah, that's good point. Si dadka kale horta.
Sadarta xariga yeah.
Waan ka hadlayay dadkan iga soo horreeyay si horta alxaq alcadaala.
Miyaad doonaysaa inaad hadasho, Maxamed Khadar Ibraahim? Ibraahim, miyaad doonaysaa ku socoto? Shukri in kii ugu soo horreeyay idinka garanaya Flash an Cabdi, yeah, ku kala horeeya.
Haa. Okay, wax yar waa soo koobayaa. Bal in adeer markuu hadda caqliyan aynu shaqayno oo maskaxda saliimkii haddii ay shaqayso, innagu gaalo iyo caddaan iyo Maraykan midna ma nihin. Waxa weeyaan dhaqan baynu leenahay. Waxa weeyaan markay wax dhacaan, dil dhaco, wax la isku qabto, beere la isku qabto, guryo la isku qabto, insurance buu tolku leeyahay. Somaliland waa tol. Waxa weeyaan shantaa qabiil ee Somaliland degani ilaa Dhulbahanta ilaa Samaroon, shantaa qolo waa dad tola weeye, waa dad waddan wadale weeye, waa dad dal iyo deegaan iyo diinba wadale weeye. Okay, doorashadani waa afshayd, waa English iyo yacni electionkani waa English weeyaan. Halkaa inaga dhiga, waaba shuqul gaaleed bay inaga dhiga. Innagu maadaama aynu nahay dad ma garanaysaa Afrikaan ah oo Soomaali ah oo Islaama oo reer Somaliland ah oo Somalilander ah oo ma garanaysaaye wax ku heshiinay. War anigu markii aan anigu waxeel anu markaan soo qabtay waa sax, ee ka igu xigaa soo qabtay, ee ka kale ku sii xigaa uu qabtay. War ninkii shanaadba maanta kursigii ay soo gaadhay wakhtigiisiiye. Waar bal inaga dhiga waxyaalaha kale oo nin walba caadifad ka ilaali sheekada. Haddaad waddanka badbaadinayso ood rajo ka leeday ood isku duubnaanta Somaliland iyo horumarka aad ka sheekaynayso, dhaqan gaalaad iyo codad la tiriya iska dhaaf. Innagaa isku abtirsanayno oo waddankii wada lehe. War anu waan qabtay anoo Samaroona, Habar Jeclana way qabatay, Habara Walna way qabatay. Madax meel loo dhaafo oo ka sarraysaa ma jirto. Maanta Cabdiraxmaan Ciraa iskale oo maanta wakhtigiisa ha gaadho, berri Habar Jecla ha qabato, aniga aan qabto berrita haddana hay soo gaadho. War saasaa loo kala badbaadayaa arrinka yacni aan la diidan markaas ninka markaa Muuse Biixi maanta inuu oo waxaynu halkuu dalkan geeyey aynu ognahay. Hadda inaabi maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa dal midaysan iyo dad midaysan ayuu Siiraanya ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, ayuu ka yidhi Qatar, Turkiga, Imaaraadka. Wuxuu yidhi 10 dal ayaa isku keen haystay buu yidhi, oo anaa ictiraafaya lahaa buu yidhi. Waxa u samaynayaana 5tii sano ayaa ku yaraatay, yacnihii xisbiga Waddani ayaa ku guulaystay dalkii inuu horumar keeno oo ictiraafkii nasiibkiisa uu ku dhaco ayuu ka dagaalamayaa buu yidhi. Waa qodobada lagu haysta weeye. Iyo Nuux Taani oo isku sharaxay ninka Somaliland kala diray ee ciidamadii baabi'iyey ee dalkii qaybiyey ee qabyaalad ku shaqeeyey ee ciidamada dhexdoodii qabyaalad geliyey ee qaybna ka dhigay, ma garanaysaa, hubka dhigis, qaybna war cadow afka uga geliyey, taarashii iyo telefoonnadiina ka urursaday iyo warisgaadhsiintii intii isaga ahaydna la soo carareen. Waa ina Taani buu yidhi, wuxuu rabaa buu yidhi right now in dib loo doorto. Marka anoo soo koobaya, inaanu Muuse aanu Somaliland iyo horumarkeeda iyo shacab Somalilander ah oo isku yimaado nabadi dhex marto inaanu rabin waxa caddayn ku ah, oo aanu xitaa cod doonaynin oo uu dagaal rabo waxa ku caddayna. War anigii maanta uu codka iga raadinayey ee uu gobolladayda marayey ayuu xildhibaanadaydii sidii jabhadda oo kale mooryaan isbaara haysata camal. Waddanku dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, maxkamad u sarrayso dalku leeyahay, ayaa waxa weeye qafaalasho uu qafaalo geysanaya. Okay, miyaanay markaas reer Somaliland oo idin caddayn inaanu Muuse u jeedin wax la yidhaahdo doorasho iyo wax dalbadbaadina iyo inuu tanaasulo? Uma jeedo, sababtoo ah anigii uu codka iga rabay ayuuba igu hor biraynayaa ama uu igu hor xidhayaa ama uu igu hor dilayaa. Inuu dad igu hor diluu rabaa, inuu xiniyo siibo madaxdaydu rabaa iyo xildhibaanadayda. Ma ninkaasa markaa doonaya inay Somaliland isku timaado? Muxuu iga rabaa? Wuxuu iga rabaa inaan dagaalanno, aynu, ma garanaysaa, kala urursanno, dalku dagaal galo, jabhada dalku isku bedelo, wixii shalayta aynu, ma garanaysaa, ka bogsannay in dalka dib loogu noqdo ayuu rabaa, isagoo markaa garab ka dhiganaya Abiy Axmed oo leh cududii ciidan baad helaysaa, intaadan yarna waad badbaadsanaysaa, Gebile iyo Arabsiyo iyo buurta kala jeexan iyo maxaan ku dhahda Abaarso, isagoo taa aaminsan. Marka waxaan ku soo koobayaa taa, tusaale yar baaban idin siinayaaba. Nin aniga cod iga doonaya oo weliba jufadii ama reerkii Habar Cafaanee ugu codka badnaa ka doonaya cod oo uu xildhibaankiisii xabsi u diray, ma ninkaasaa markaa fayow? Ma fayoowi baynu ku sheegnaa? Ma aniga cod buu iga raacinayaa? War ninka cadowgaaga marka aad wax ka doonayso, xitaa waaba cadowgaaga soo maaha, waa inaad qososhaa oo aad magaranaysaa aad siyaasad isticmaasho qabow si aad wax uga hesho. Laakiin waabuu isii dirayaabe, Somaliland buuba igu sii dirayaabe. Somaliland anigu ku kici maayo, gacantaydana ku dumi mayso, gacan Muuse Biixina ku dumi mayso, xisbiga Kulmiyana Samaroon gacantiisa ku dumi mayso. Waxaan is hor fadhiisanaynaa oo aynu isku imaanaynaa heber, waxaanu dalkan ka wada hadlaynaa, Garxajis baanu ka wada hadlaynaa haddaanu Samaroonnay. Waxaanan uga wada hadlaynaa, Garxajisow, Somaliland sow ninkani ma diidin? Haa, waar dhulkaagu wuu ku filan yahay. Garxajisow, waad haysataa dhulkaagii. Waar Samaroonoo, adigana inaad arrintaadii waad haysataaye. Dee madaxweynihii dalkaa diiday inuu dalkani mid noqdo eh Awdal Statetaada la soo bax. Aniguna meeshaan calankaygan taaganaya. Somaliland la wada leeyayo dambe iyo system cusub iyo dastuur cusub ayaynu iskugu imaan doonaa. Maxaynu isku dilaynaa innagoo arkaynaba khaladku meeshu ka yimid? Garxajisna waa arkayaa, annaguna waanu aragnay. Haddii dagaal noqotona, war dee waxa weeyaan hawma joogno Jibriil bartankiisii, hawma joogno, hawma jiiftid baa ayaa imaanaysa. Annaga hadda reerkaa waan isu naqaanaa. Haddii nimankaa Garxajis ee shalay ka kacay dulmigii Siyaad Barreen, anu goobjoogga ka ahaa adeera, waxay ka kaceen xasuuq, waxay ka kaceen dil bay ka kaceen, waxay ka kaceen waxa uu maanta uu samaynaya ninka la yidhahdo Muuse Biixi, nin madow, nin dabadda ka yimid oo habeen madow lala baxay oo mooyaan la yidhi, nin tujaara oo bakhaarkiisii lagu dhex dilay, nin tujaara oo xoolihiisii la rartay, nin aroosa oo isagii arooskiisiiba baas la mariyey, dad la soo qaqabto oo intaa waa bandool la yidhahdo konton konton loo laayo oo la yidhaahdo qaybta la geeyo. Adeer, Samaroonka 27 jirkiyo 25 jirkow, SNM waxay ka kacday haddaad ogaan lahaydeen, SNM kamaydaan hor timaadeen. Idinka waxa idin nacsiiyey SNM dee ree Xareed iyo Jibriil Abokor baad isdilayseen, Cumar Aadan iyo ree Cabdi baad isdilayseen, iyo ree Dalal ayaad isdilayseen. Iyagaa SNM idinku ahaa. SNMta kuwaasaad u taqaaneen, kuwa qabaa'il baad ayaad isku dilayseen, laakiin SNM maydaan ahayn. Maantana beerihii iyo dhulkii baad wada leediin, isdilina maysaan. Inaad isdishaanna anu ma rabo, absolutely, waayo dad wadayaal meel oo isku mid oo inan iyo abtigiiya. Waxa dhacday iminka su-aasha waxaan soo qaadanayaa Xadrada Xaaji Daahir way jirtaa, Jibriil Abokor oo dhan way yaqaanaan, Reenuur iyo Aadan Yuunusna way yaqaanaan. Dadka yacni dadku inaanay meel kala tegayn. Reenuur baa qabsaday, waa lagu dhaanteeyey. Soo ma joogno xadradii Xaaji Daahir, soo ma joognaa la yidhi. Reenuur baa ku dhaantaynaya marka iyo Aadan Yuunus, iyagiina waabay dhex joogaan, ilan dad iswada dad ma garanaysaa meel kala tegaya maahe. Soo ma jiiftid xadradii Xaaji Daahir, soo ma jiiftid bay yidhahdeen. Dharrac baas, labadii dhinacba 20 baa dhintay. War dadkas noocaas aynu nahay, ma garatay? Marka ilmaadeerayaal, dagaal waxba inoo tari maayo. Xaalku wuxuu noqonayaa Muuse oo maanta aniga codiga doonaya oo gobolkaygii wareegaya in uu aniga uu magaranaysaa uu ixinaya taabto oo dhiigga ma garanaysaa barafka geliyey oo yidhaahda inaad qorraxda u saaro, dhaqaajiyo dadkan laa oo madaxdan ila socota laayo, ree Gebiley laayo, inta Boorama joogta xasuuqo, Wajaalaha lagu kala guuro. War waxaasi ma suurtagal ma noqonayaan. Muuse Sacad Muusena uma danaynayo, Habarawalna uma danaynayo, Somalilandna uma danaynayo, Abiy Axmed buu u danaynayaa. Adeer, Wajaalana waa nabad, waddanku waa nabad. Habarawalna dhul kama haysano, annagana nagama haystaan. Waxaan dad ku dilaana meesha ma yaal. Garxajis baan maanta u cimaamadnay haddaanu Samaroonnay annagu, taasaan isku raacsannay oo nabadgelyadana iyo wixii ma garanaysaa dastuurkana furaya, waxaanu ma garanaysaa xaq u leenayna aanu ka helaynaa, absolutely. Dalkuna saasuu ku badbaadayaa, sababtoo ah ina waxa xaqiijiyey arrinkaas ninka la yidhaahdo oo lagu xidhay oo maanta xitaa reer Sheekh Isxaaq ay ka dagaalamaan inay tahay xadhigga ina Abiib inaad ka dagaalantaan weeye. Waayo ina Abiib idinka ayuu xaqiinna ka hadlaa, waxa uu inaadeerkiin samaynayuu ka hadlaa, idinkuu idin saamaynaya. Samaroon inuu kaco dad laaya ma aha. War idinkuu idin hadlaa, idinkuu xildhibaan idin yihi, idinkuu dulmiga idiin diidan yihi, xaquu ka hadlaa. Isku haynta Somaliland buu ogoliyey, isku haynta Somaliland buu ka hadlaa. Waxaydan ka hadlayn buu bannaanka keenay.
Buu u dooda, yes.
Dadku dhan buu doodaa, absolutely. Marka waana kuwa xildhibaanadu maanta mowqif cad ka qaatay ee 51 xildhibaan yidhi no, waxaana caqli maaha ee ina Musabixi dee anagu maa ina Musabixi maa baarlamaanku leeyihi mise sharcigu leeyihi? Ina Musabixi baa haysta. Ma dheerana inaan ku xidhnayn baa la xaqiijiyey oo guryahanu Muuse dadka u samaystay guri ka mida ku xidhnay oo Hargeysa ku xidhay oo guri bangalo inamadiisu ay leeyihiin inuu ku xidhay ninkaasi baa la xaqiijiyey. Waa laga soo waayey meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Madheera ee laynooga dhigayo dad ma garanaysaa system ku soo qabtay, dowlad system ku soo qabatay oo sharci marisay. Oo Madheere waxaa la geeyaa nin maxkamad soo maray oo warqad maxkamadeed waarana loo jaray oo la xukumay ayaa Madheere loo diraa. Madheere dadka la iskama geeyo, ninka joogaa kaa qabanba maayo. Muuse Biixi buu u xidhan yahay ninkaasi. Muuse Biixina waa ninka annaga codka naga doonaya. Caqli xumada meesha markaa Kulmiye haysataa waa taa. Habarawal ma haysato. Habarawal way ku ceeboobayaanoo dee waxa weeyaan walaalkaa u hiili baa la yidhi, oo markuu gardanayena u hiili, markii laga gardarayena u hiili. Inaad u hiilisaan oo Somaliland gacantiinay ku dumaysaaye oo annaguna aanu dowlad ku noqonaynaa, Garxajisna uu dowlad ku noqonayaay, dee baastiya bariis bal meeshaad ku iibisaan ha la arko. Hargeysa khadka cagaaran noqon doonta, annaguna Gabileyda iyada iyo Booramaydeeda waanu ku tegaynaa. Marka adeer ma dee bal Abiy Axmed markaa Addis Ababa iyo Boosas ka raadsada, absolutely. Haddaad qaban weydaa maga hadlaya taa waana soo dhigay. Ku socda.
Ku soco, Shukri ama
Shukri, ku soco. Shukri, ma ku soconaysaa? Waxaan arkaya
Ibraahimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa shalayba halka baynu wada joognay, anigu waa ku dhegaysanayay. Ka Ibraahim bartay tahay baad dhigtay inaadir, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, waa ku mahad celinay.
Waa raggii Waa raggii Hogaamiye.
Waa runtaa. Shacabka u dooday.
Haa, waa ragga hogana hogaaminaya, ahaydna inayna hogaamiyeen, inana hogaamin kara insha Allah bismillaahi kariim. Ibraahimow, waan ku wataa anigu number one. Hal Allah halkaad ka dhawaaqday la yidhahdo waxbuu doonaya waa taagna. Aad baad u mahadsan tahay.